Markaa wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Markaad hadafkaagii aad sumadayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u eega inta uu wax u qabanayo, Ilaahay isagana wax u qabtaa. Inaynu noqonno dadka Ilaahay raalligeliya. Maalinkani waa maalin farxad leh, ha lagu farxo raaligelinta Ilaahay, sida Ilaahay loo raaligelin lahaa dhinaca beeraha iyo bulshada, dhinacay doontaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu yihi wax yar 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 baan idin siiyey, waayo waa kii abuuray adduunkan, garanayeyna adduunkani inta u qaybsamayo siduu kale yahay iyo waxyaabaha ku habboon. Cilmigaa layna siiyey sadaqadiisu waxa weeyaan inaynu wax ka bixinno, inaynu noqonno dadka Ilaahay raalligeliya. Maalinkani waa maalin farxad leh, ha lagu farxo raaligelinta Ilaahay, sida Ilaahay loo raaligelin lahaa. Walaalayaal, ma doonayo inaan dheeray, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa qofku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex tallaabo ayuu nolosha ku xidhay oo uu yidhi addoonku hadduu saddexdaa tallaabo ku dadaalo noloshiisu way toosaysaa, ujeeddo kastuu dhigo oo uu doonay inuu gaadho u gaadhi karaa. Maanta afaafkii baad soo istaagteen, wax walba waa laydinku soo bixinayay. Waxaa lagaa doonayaa inaad noloshii aad lagu soo baray midho dhalkeedii in lagaa helo ka midho keento. Saddex tallaabo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaan dardaaran idinka tegayaa. Maantaba magaalada laydinku sii deenayaa, waddanka idinkaa la doonaya inaad wax qabataan. Qof kasta oo dadka hoos u eega, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u eega inta uu wax u qabanayo, Ilaahay isagana wax u qabtaa. Ta laynaga doonayaa wataa saddexdaa arrimood waxa weeyaan, waxa uu rasuulkeenu yidhi salawaatullah calayhi wasalam: ixris calaa maa yanfacuk. Tallaabada aad qaadayso ee aad ku dadaalayso waa inay miisaan leedahay ood qiimaysaa. Maxaad ka qiimaynaysaa? Aakhriya adduunyaba ku anfacaysaa, Ilaahay agtiisa waxba kaga helaysaa adduunya aakhiraba. Xadid waa inaad sumadayso, calaamad saarto halka aad u dhaqaaqayso, ma ka helaysaa khayrkii adduunya aakhiraba isugu kaa jiraan? Haddii aad arrintaa ogaato, addoon daciifaa tahay, awood malihi. Ilaahay wuxuu yihi wakhuliqa alinsaanu daciifa. Insaanku si kasta uu caafimaad qabo waa ka daciifka ah ee taagta daran lee Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi markaa wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Markaad hadafkaagii aad sumadayso ee tallaabada qaado, Ilaahay tala saaro, talada u dhiib, tallaabadana qaad. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waida istacanta fastacin billaah. Kaalmo markaad doonaysa Rabbi xasuuso, hawl kasta ood qabanayso Ilaahay ila qabanay. Arrinka saddexaad waa ka aynu had iyo jeer ilowna isagana. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: walaa tacjaz, dib ha u noqon, xagga dambe ha eegin, ha caajisin, dhabarka ha jeedin. Cilmi baa lagugu shubee, hore u soco. Haddii aad dhabarka jeediso, waxaynu ka dhigannahay sidii qofkii yidhi: waar isku gelin arrintaa, waa la kari waaye, waar ha qaban, waar ka noqon, waar ka joog. May, noloshu waxay leedahay caqabaad, waxay leedahay wax kaa hor imanaya. Macnaheedu maaha way dhammaatay, waad ka gudbi kartaa. Saatan ba uga soo gudubtay, tallaabada labaadna waad ka gudbi kartaa. Saddexdaa arrimood Ilaahay kaasho, wax ku anfacaya garo inuu noqdo waxaad qabanayso, dibna ha u jalleecin wixii aad soo dhaaftay, hore u soco waxa kaa horreeya eeg. Walaalayaal, intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Hambalyo, hambalyo lillahi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.